Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, can ilahillati, bilaha xaggooda, sababta bishu iyadoo yar ay u bilaabanayso, marka dambena ay weynaanayso, ugu dambayntana ay yaraanayso haddana. Qul, waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedow, hiya biluhu mawaaqiitu, waqtiyaal weey, mawaaqiiddaasoo linnaasi dadka u sugnaatay oo dadku ku intifaacaan, walxaji, xajka u sugnaadoo lagu garto wakhtigiisa. Walayse albiru, samafalkuna ma ahan, bian ta'tuu, inaad uga timaadaan, albuyuuta, guryaha, min duhuurihaa, dhabaryaashooda xaggooda. Walaakina albira, walaakina dalbiri, samafalka kanuu saaxiibkaahi, man qof weeye, qofkaasoo ittaqaa, ka dhowrsada Ilaahay maxaarimtiisa. Wa'tuu, uga imaada, albuyuuta, guryaha, min abwaabihaa, albaabadooda xaggooda uga imaada, dhabarka ha uga imaanine. Wattaquu, ka dhowrsada, Allaha, ciqaab Allah, Ilaahay ciqaabkiisa uga dhowrsada inaad mukhaalafadiisa ka tagtaan. Lacallakum, waxaad xaqiiqa ku tihiin haddaad Ilaahay ka baqdaan, tuflixuuna, inaad liibaanaysaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqaatiluu, dagaalama, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa dhexdiisana ku dagaalama, kula dagaalama, aladiina kuwii la dagaalama, yuqaatiluunakum, idinla dagaalamayaan. Walaa tactaduu, hana xadgudbinina idinku. Ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma hawaabiyo, almuctadiina, kuwa xadgudba. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqtuluuhum, uqtuluu, dilahum, gaalada, xaysu makaankii dila, wathaqiftumuuhum, aad ka heshaan. Wa akhrijuuhum, gaalada ka bixiya, min xaysu makaankii akhrajuukum, ay idinka bixiyeen oo Maka ah. Waalfitnatu, gaalnimada ay ku sugan yihiinna, ashaddu, mid ka darraan badan weeye, min alqatli, dilka aad iyaga dilaysaan. Walaa tuqaatiluuhum, gaalada ha kula dagaalaminina, cinda almasjidi, masjidka agtiisa, alxaraami ee xurmada lahaa, xataa intii yuqaatiluukum, iyagu ay idinkula dagaalamaan, fiihi, masjidulxaraamka dhexdiisa. Fain qaataluukum, hadday idinkula dagaalamaan oy dagaalka idinku bilaabaan, faqtuluuhum, dila markaasoo la dagaalama. Kadaalika, sidaas in lala dagaalamo gaalada oo markaas haddana laga bixiyo meeshay idinka bixiyeen ah, kadaalika sidaasoo kale yaa jazaa'ulkaafiriina, kuwa gaaloobay abaalkoodu yahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fain intahow, hadday gaaladu gaalnimada ka haraan, fa ina Allaaha, Ilaahay, ghafuurun, iyaga mid u dhaafayo weye wixii hore uga dhacay, raxiimun, una naxariisanaya iyaga. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqaatiluuhum, qaatiluu, la dagaalama, hum gaalada, xataa intii la dagaalama, laa takuuna, laa tuujada, aan la helinin, fitnatun, gaalnimo oo kelimada Ilaahay ay kor noqoto, wayakuuna addiinu, cibaadaduna ay u ahaato, lilaahi, Ilaahay keliya. Fain intahow, haddii ay ka haraan oo gaalnimadaas ay ka haraan, falaa cudwaana, xadgudub ma ahaanin, ilaa cala aldaalimiina, kuwa daalimiinta dushooda maahane. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ashahru, shaharkii, bishii, shaharkii, alxaraamu ee xurmaysnaayoo xurmada lahaa, bishahri alxaraami muqaabilun, wuxuu qaabilayaa, uu muqaabil u yahay, bishahri, bishii, alxaraami ee xurmada laheed. Waalxurumaatu, waxyaabaha la xurmeeyaana, qisaasun ey yuqtasu bimidliha, waa la ysaga qisaasaa, idan tuhikad, haddii xurmadeeda la qarariyo. Ee faman qofkii ictadaa, ku soo xadgudba, calaykum, dushiinna, factaduu, ku abaalmariya, calayhi, isaga korkiisa, bimidli maa shay oo kale, shaygaasoo ictadaa uu ugu soo xadgudbay, calaykum, dushiinna. Wattaquu, ka dhowrsada, Allaha, ciqaab Allaahi, Ilaahay ciqaabkiisana ka dhowrsada. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, maca almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqaya micigooda inuu yahay Ilaahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa anfiquu, nafaqeeya, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa ku nafaqeeya xoolaha. Walaa tulquu, ha ku ridinina, biaydiikum, gacmihiinna, ila tahlukati, halaag ha ku ridinina. Wa axsinuu, wanaag sameeya. In Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu hawaabiya, almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeyo camalkooda hagaajiya.
Casharkan casharkii ka horreeyey aayadihii aan ku soo marray waxaa looga hadlay axkaamu siyaam, soomka xukumyaashiisa oo faahfaahsan, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan hameenadeeda inuu u xalaaleeyey dadka muslimiinta ah cunitaanka iyo cabitaanka iyo jimaaca dumarka, u tagga dumarka, waxyaabahaasoo dhan. Halkanna waxaa naloo kaga sheegayaa axkaam kala duwan oo dhowr ah. Waxaa ugu soo horreeya annahyu can alrishwa, dadka xaakimiinta ah oo ummadda kala xukumaya in laaluush la siiyo inay xaraam tahay. Laaluushku wax aad iyo aad u xun weeye. Qofka bixiya iyo midka qaata iyo midka dalaalka u ahoo u dhaxeeya, saddexdoodaba Nabigu calayhi salaatu wasalaam lacnaduu ku riday. Lacnadna haddaad maqashid, qofkaas inaan Ilaahay naxariistiisa uusan wax ku lahayn weeye. Maxaa yeelay nabi hadduu qoomkiisa u duceeyo waa laga aqbalaa, hadduu inkaarana waa laga aqbalaa. Lacana allaahu alwaashi, lacana allaahu araashii waalmurtashi. Raashiga waxaa la yidhaha qofka bixinaya, murtashigana waxaa la yidhaha midka qaata, midka u dhexeeyo dalaalkaahina waa ku xugum. Saddexdoodaba lacnadaa Nabigu ku riday calayhi salaatu wasalaam. Waa sifo xun oo nolol laga raadin oo qofkii galaahi uu yahay qof halaagsaday weeye. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Xukumka koowaad oo casharku maanta ku saabsan yahay waa nahyiga laga nahyinayo dadka xukunka jooga, ama xaakim sare ha ahaado ama xaakim dhexe ha ahaado, inuu laaluush qaato. Maxaa yeelay laaluushka markuu qaato, man adcamaka faqad saxarak, qofkii ku quudiyey waa ku sixray, wixii uu rabay inaad u samaysay noqonaysaa, inaad xaraam xukuntiday noqonaysaa. Marka taasaa waxay keenaysaa inaad xadgudubtid. Af wax cuno xisho meeshay yidhaahdaan weeye Soomaalidu, af wax cunay xisho. Qofkii wax ku siiyey hadal kulama bareeri kartid dhibaya oo cuntadaad cuntaa keenaysa arrintaas. Marka qofka xaakimkaa saasaan loogu ogolayn in xoolo la siiyo ku saabsan laaluush. Xukumka labaad oo aayaduhu ay ka hadlayaan waxa weeye su'aal Nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam jawaabteeda. Waan arki doonnaa su'aalo badan yaa saxaabadu rasuulka weydiiyeen salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi. Marka asxaabta rag ka mid ah yaa Nabiga su'aal weydiiyey. Su-aashaasi waxay ku saabsan tahay bisha cirka. Bisha marka looga jeedo oo ay cusub tahay way yar tahay, markaas kadibaa nuurkeedu soo siyaadaa, maraaxil kala duwanay sii martaa ilaa iftiinkeedu buuxsamo, haddana nuqsaamaa ku bilaabata, meeshay ka timid ay ku laabataa marka ay dhammaanayso. Marka hal xaalo ma joogto bishu, laakiin qoraxdu hal xaalay joogtaaho, iftiinkaas weyn unbay ku sugan tahay qoraxdu. Marka waxay yidhaahdeen: maa baalulhilaal, maxaa bisha xaalkeedu yahay? Yabduu, hilaalku wuu muuqanayaa, daqiiqan, asagoo daqiiq ah oo aan weynayn uu muuqanayaa, midla alkhaydi, oo liilankoo kalea, uma yasiidu, markaasaa nuurkiisu soo siyaadayaa, xataa yamtali'a, ilaa uu buuxsamo oo wayastawiya, uu sinmo, dayax 14aada uu noqdo. Uma markaas ka gadaal laa yazaalu, ka zuuli maayo, yanqusu, inuu dhinmayo, xataa yacuuda, ilaa uu u laabto, kamaa baddaas uu markii horeba ku bilowday. Laa yakuunu calaa xaalatin waaxida kashamsi, sida qoraxdoo kale hal xaala ma joogo. Maxaa bisha xaalkeedu yahay? Su-aashaas yaa saxaabada qaar Nabiga weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam. Su-aashaas jawaabteeda Ilaahay baa soo dejiyey. Aayado badanna waa ku arki doonaaho su-aalahaasoo kale Nabiga la weydiiyey: yasaluunaka can ilyataama, can ilmaxiidi, can ilqitaali. Waan arki doonaa in sha Allahu tacaala. Can ishahri lxaraami qitaalin yaan arki doonaa. Suuratu Baqara intan ku jirno dhowr su-aaloodoo Nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo waxyigu ka jawaabayo su-aalihii yaan arki doonaaho, tana ugu horeysa. Marka usluub xakiim la yidhaahdo dhinaca balaaqada yaa Ilaahay ugu jawaabay subxaanahu wa tacaala. Qofku hadduu su-aal ku weydiiyo, su-aashaas su-aal uga habbooneedna ay jirto, su-aashii ka habbooneed jawaabteedaa la siiyaa ee miduu ku weydiiyey lafteeda lama siiyo. Alusluub alxakiima la yidhaahdaa. Marka bishan maraaxishan ay soo marto oo mar iftiinkeedu yar yahay, mar iftiinkeedu dhexdhexaad yahay, mar iftiinkeedu badan yahay, marka dambena nuqsaanta ku bilaabane, su-aashaas waxaa uga habbooneed inay weydiiyaan xikmadda bilaha loo sameeyey.
Sida Ilaahayba ugu jawaabay subxaanahu wa tacala. Marka su-aashii ay iyagu ka bayreen oo ay su-aasha kale u leexdeen, jawaabteediiya Ilaahay siiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaj. Waxaad ku tidhaahdaa xikmadda bilaha loo sameeyey waxaa weeye intifaaca dadka ay ku intifaacayaan, wakhtiyaal u tahay, haddii ay tahay deyn, haddii ay tahay dumarka ciddada tirsanaya, haddii ay tahay beecshurada, haddii ay tahay xajka, wahaakadaa soomka, afurka, waxoo dhan bilahaasaa lagu xisaabaa, bisha la soomayo iyo bishaan la soomayn, iyo maaragtay macaamishaas bani aadamka dhex maraysa, bilaha xajka oo 2 bilood iyo 10 beri ah. Waxyaabahaasoo dhan waxaa lagu gartaahi waa bilaha. Marka manaaficda ay leeyihiin darteeda loo sameeyo, xikmaddaas yaa ku jirtaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo arki doonaa dhaqanka jaahiligii dhaqankooda waxaa ka mid ahaa haddii ay xajka aadaan oo maaragtay xaramka Ilaahay aadaan, waxay samay jireen guriga ay ka tageen albaabka kama soo geli jireen. Markay soo laabtaan gadaalay inta ka furaan guriga oo meelay ka geli karaan gadaal ka sameeyaan ayay marka hore gadaalay ka baxayaan, marka dambena gadaalay ka soo gelayaan. Dukhuul iyo khuruuj makhraj ahay dhabarka ka samaystaan, iyagoo weliba sheeganaya inay arrinkaasi tahay arrin biri ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Taasna Ilaahay wuu nahiyey: walaysa albiru bian ta'tuu lbuyuuta min duhuuriha walaakina albira man ittaqaa wa'tuu lbuyuuta min abwaabiha. Aayaddaasna waa tegi doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo casharku ku saabsan yahay oo jawaanib kala duwan, qaybo kala duwan uu ka hadlayaa jihaadka, aljihaadu fii sabiili illaah, jihaadka loo dagaalamo liiclaa'i kelimati illaah, Ilaahay kelimadiisu inay kor noqoto subxaanahu wa tacaala. Marka isagaasa tartiib loo sameeyey. Xaramka kula dagaalamanina la yidhi gaalada ilaa ay idinka idinku bilaabaan. Hadday idinku bilaabaanna, haddee xurmadii iyagu ay xaramka ku lahaayeen waa qarariyeene, iska dhiciya oo la dagaalama. Waxaa kaloo aayadaha Qur-aanka ahi ay tilmaamayaan muslimiintu bilaha xurmada leh iyo waqtiga ixraamka iyo xaramka laftiisa, saddexdaba inay ku dagaalamaan ayaa la weyneed. Saddexdoodiina gaaladiiyaa kula dagaalamaysa. Markaasaa Ilaahay u fasaxay subxaanahu wa tacaala: ashahru alxaraamu bishahri alxaraam waalxurumaatu qisaas. Akhiirka casharka aayadaha ugu dambeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga hadlayaa jihaadka in maalka lagu bixiyo iyo nafta intaba, haddii jihaadka laga tagana ay tahay ilqaa'u nafsi ila tahluka, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka wa axsinuu in Allaha yuxibu lmuxsiniin. Casharku meelahaasuu ka daba dhow yahay. Lamaa bayana, Ilaahay markuu caddeeyey, tacaalaa sarreeye, fil aayaati, aayadihii dhexdooda uu ku caddeeyey, aayadihii asaabiqati soo hormartay, axkaama siyaami, soomka xugumyaashiisa, oo wa abaaxa Ilaahay u baneeyey lilmu'miniina, muminiinta, alistimtaaca, inay ku raaxaystaan, bidacaami, cuntada, iyo washaraabi, cabitaanka, iyo wanikaaxi, jimaaca, fii layaali Ramadaana, Ramadaan bilihiisa dhexdooda, caqabahu, Ilaahay wuxuu raaciyo la cirbisiiyey, binahyi, nahyin, can akli lamwaali, xoolaha cunitaankooda xaggoodana Ilaahay uu nahyinayo, bikayri xaqin, xaq la'aanna lagu cuno. Maxaa yeelay, lianna almuslima, qofka muslimkaahi Alle u hoggaansamay, laa yasixu, uma asaxo, lahu, muslimka, an yastamtica, inuu ku raaxaysto, bilmaali alxaraami, xoolo xaraama, laa fii layaali Ramadaan, Ramadaan habeenadiisa dhexdooda uma asaxayso inuu ku raaxaysto xoolo xaraama, walaa gayrihi, iyo Ramadaan kayrkiiba. Walamaa kaana, markuu ahaaday, xadiidu siyaami, soomka ka sheekayntiisu, yatasilu, mid la xiriira, biru'yati alhilaali, bisha arkideeda, oo waxyaabaha lagu soomo arkidda bishu ay ka mid tahay. Wahaadaa kanina maa shay uu yahay shaygaasoo yuxariku, ku dhaqaajinaya, fi nufuusi, nafafyaasha dhexdooda, khaadira su'aali, su-aasha keeda ku soo dhacaya qalbiga, can ilahillati, bilaha xaggoodana laysweydiiyo, yaa jaa'at ilaayaatu, aayadihii yimaadeen lamada jawaabkeedii, aayadihii alkariimatu wanaagsanaa, tubayinu, xaal ay aayaduhu caddaynayaan, ana alahillata, biluhu, mawaaqiitu, wakhtiyaal inay yihiin, mawaaqiiddaasoo licibaadaati nnaasi, dadka cibaadaadkooda u sugnaaday ee Ilaahay ku caabudayaan, fi siyaami, soomka dhexdiisa, iyo wasaa'iri anwaaci alqurubaat, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado noocyaashooda soo haray. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa ta'kuluu, Ha ku cuninina amwaalakum xoolihiinna baynakum dhexdiinna ha ku cuninina bilbaadili baadil, oo qaarkiin yuusan qaarka kale maalkiisa ku cunin xalaal la'aan, isagoo cid u ballaysay aan la arag. Watudluu walaa tudluu, ficilkan mudaaric wuxuu ku cadfan yahay ta'kuluudii hore. Marka laadii naahiyada ahadoo horey ta'kuluuda ay wadatay yaa tudluudana meesha ugu jirta. Idlaha waxaa la yidhaahdaa alilqaa walisraac walmubaadara waa la yidhaahdaa, addafcuna waa la yidhahdaa. Maanta waa dafcigii. Watudluu walaa tudluu, ha u dhiibinina bihaa xoolihii ila alxukaami, ay laa tadfacuuhaa, xoolahaas ha u dhiibinina ila alxukaami, kuwa xaakimiinta oo rishwa ahaan laaluush ahaan ha ugu dhiibinina, lita'kuluu inaad cuntaan darteed ha ugu dhiibinina fariiqan qayb, qaybtaasoo min amwaalinnaasi dadka xoolahooda ka mida, bilithmi dembina aad ku cuntaan oo baadil ah, walxaal antum idinkuna taclamuuna aad ogtihiin inaad xaraam cunaysaan. Taasaa Ilaahay nahiyey subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yasaluunaka, Nabi Maxamedow waxay ku weydiinayaan can ilahillati, bilihii xaggooda, can ilhilaali waa jamcu hilaalin weeye ahilladu, lima yabdu daqiiqan, maxaa hilaalku u muuqdaa isagoo maaragta daqiiq ah oo yar, mithla alkhaydi xaal uu yahay leylan oo kale, uma yacdumu, markaas kadibna wuu weynaanayaa, wayastadiiru, waa wareegsanaanayaa, uma yanqusu, haddana waa nuqsaamaya, wayadiqu xataa yacuuda kamaa kaana, oo meeshii hore ku laabanaya. Maxaa sidaasi u dhacday bay yidhaahdeen. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Moxamed how, hiya biluhu mawaaqiitu waqtiyaal wey, waqtiyaashaasoo linnaasi dadka u sugnaaday, iyo walxaji xajka, yacni cibaadaadkiinna iyo macaalimtiinna diinigaah ayay waqti u tahay, soomka iyo xajka iyo zakada iyo cibaadaadka kale intaba. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaysa albiru, laysa ma ahan albiru ay hay, walaysa albiru birigu ma ahan samafalku an ta'tuu inaad timaadaan, bian ta'tuu inaad timaadaan albuyuuta guryaha min duhuurihaa dhabaryaashoodana aad ka timaadaan. Sabab nusuulkii ruwiya ana alansaara kaanuu, Ansaartu waxay ahaayeen idaa axrama arajulu minhum, nin iyaga ka midii hadduu xarmado fi ljaahiliyati jaahiligii, lam yadkhul beytan, guri kama geli jirin min baabihi albaabkiisa, bal kaana wuxuu aha yadkhulu mid ka gala min naqbin, duleelow ka geli jiray oo fii dahrihi guriga dhabarkiisa ahoo asagu uu duleeliyey, oo mase yatakhidu wuxuu yeelanaya sullaman jaranjaro yascadu fiihi uu ku koro, markaasuu dhinaca kale ka soo gelayaa. Marka waxyaabahaasay samayn jireen. Markaasaa aayaddaani soo degtay oo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, birigu ma ahan ilaa iyagaa sheeganayay dhaqankaas inuu biri yahay, waxyaabaha khayrkaa oo Ilaahay loogu dhowaadaahay ma ahan bian ta'tuu inaad uga timaadaan albuyuuta guryaha min duhuuriha dhabaryaashooda sidaad jaahiligii samayn jirteen. Walaakina albira, walaakina dalbiri, biriga midka u saaxiibkaahi man qof weeye, qofkaasoo ittaqaa ka dhowrsaday Ilaahay wuxuu xaaraantinimeeyey. Biriga kaasaa la yidhaahdaa inaad Ilaahay mukhaalafadiisa ka dhowrsatid, ee ma ahan waxaan Ilaahay jidayn inaad jidaysid iyo guryaha hore lagama soo geli kare dhabarkaa laga soo gela markii la xarmado iyo ma ahan biriye. Biri waxaa ah maxaarimta Ilaahay in laga dhowrsado. Waatuu uga imaada albuyuuta guryaha min abwaabiha, albaabadeedana ka soo gala sida dadku ay uga soo galaan albaabada. Wattaquu llaha, ittaquu ka dhowrsada Allaha, ciqaab Allah, Ilaahay ciqaabkiisa, si aad u liibaantaan ood ridihiisa u heshaan. Lacalakum waxaad xaqiiqo ku tihiin haddaad ka dhowrsataan Ilaahay maxaarimtiisa tuflixuuna inaad liibaanaysaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqaatiluu dagaalama fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisana kula dagaalama, aladiina kuwii la dagaalama yuqaatiluunakum idinla dagaalamaya. Ahay, qaatiluudii waxaa la raaciyey fii sabiili illaah. In badan ayay Qur-aanka ku jirtaa, markii dagaalkaas la fasaxo waxaa daba socda fii sabiili illaahi. Macnaha meesha ku jira oo xikmad aad u weyn ayaa ku jirta. Xikmaddaasi waxay tahay qofku mar hadduu u dagaalamayo liiclaa'i kelimati illaah wuxuu noqonayaa qof liibaanay oo nabadgala, oo wixii uu dilana aan loo haysanin, haddii asaga la dilana uu badbaadayo, janno gelayo. Haddii laakiin uu madaxtinimo u dagaalamo, ama aad bililiqa heshid oo u dagaalamo, ama aad dhul qabsatid oo dhulballaarsi oo u dagaalamo, ama waxyaabo kaleoo Danaha hooseeya ah waa qof wuxuu dilana loo haysto, haddii la dilana aan maaragtay janno ku gelayn dilitaankii la dilay. Xikmaddaasaa ku jirta aayadaha qur-aankaahu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu qitaalka ama jihaadka sheego uu Rabbi raacinayo fii sabiili illaah, xikmad weyn ayaa ku jirta, oo markaad dagaalamay inaad fii sabiilillaahi ku dagaalantid ayaa la rabaa wey. Waqaatiluu, la dagaalama, fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa dhexdiisana kula dagaalama, liiclaa'i diin illaah, kelimada ilaahay inay kor noqoto ee towxiidka ula dagaalama, aladiina kuwii yuqaatiluunakum idinla dagaalamaya oo gaalada. Walaa tactaduu, ha xadgudbinina, adinku dagaalka ha ku bilaabinina. In Allaha ilaahay laa yuxibu, ma hawaabiyo, almuctadiina, kuwa xadgudba. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay inaan gaalada dagaalka lagu bilaabaynin, waxaa la yidhaahdaa arrinkani wuxuu ahaa intaan la fasixinin dagaalka, intaan la fasixinay ahayd, oo maaragtay gaalada aan la dhihin meel alle meeshay joogaan la dagaalama. Faqtuluuhum xaythu wajadtumuuhum wakhuduuhum waxsuruuhum waqcuduu lahum kula marsad. Waxaan ku tegi doonaa Suuratu Towba. Ay jidadka u fadhiista, meel kasta la dagaalama, meel alle meeshaad ka heshaan. Marka sidaas la leeyahay ka hor iyo aayaddani soo degtay, marka saasay mansuukho ku tahay oo aayaddaasaa lagu nasakhay, ama middan aayadda lafteeda daba joogtaa lagu nasakhay, oo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: waqtuluuhum, gaalada dila oo maaragtay la dagaalama, xaysu makaankii haqiftumuuhum aad ka heshaan. Hadday xaram joogaan iyo hadday xilli joogaanba, meel alle meeshaad ka heshaan la dagaalama. Marka tanaaba nasakhaysa. Labadaas aayadood midkood yaa la yidhaahdaa waa lagu bedelay xukumkii aayaddani sheegtay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa akhrijuuhum, gaaladii ka bixiya, min xaysu makaankii xaggiisa ka baxsha, akhrajuukum ay idinka bixiyeen. Sidii ay Maka idinkaga bixiyeen adinkuna uga saara, oo xaramka Ilaahay gacantiinna ha ku soo laabto wey. Ficlanaana looga saarayoo caamu fatxi Maka. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walfitnatu, fitnadu waa fitnatu diin. Fitnadaasi marka gaalnimadii u laabanaysaa. Walfitnatu, gaalnimadu, ashaddu, iyadaa ka daraan badan, min alqatli, dilka aad iyaga dilaysaan ood xaramka ku dilaysaan. Gaalnimada ay ku sugan yihiin waxa ay keenaysaa ka daran. Ee la dagaalama, xaramka ha ku daynine wey. Muslimiintu markii xoogaa ay la cuslaatay dagaalka xaramka dhexdiisa, yaa Ilaahay leeyahay gaalnimadooda ka weyn dagaalka aad xaramka kula dagaalamaysaan. Walaa tuqaatiluuhum, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tuqaatiluu, hala dagaalaminina idinka mu'miniinta ahi, hum gaaladii, cinda almasjid alxaraam, masjidulxaramka agtiisa ha kula dagaalaminina, xataa intii yuqaatiluukum, iyagu ay idinkula dagaalamaan, fiihi, masjidulxaramka dhexdiisa. Xaramkao dhanaa loola jeedaahe, dagaalka idinku ha ku bilaabinina xaramka ilaa ay iyagu idinku bilaabaan. Hadday idinku bilaabaanna, fa in qaataluukum, hadday idinla dagaalamaan oo ay xaramka idinkula dagaalamaan, faqtuluuhum, markaas la dagaalamo, dila. Waad leedihiin inaad la dagaalantaane, maxaa yeelay xurmadii iyagaa qarariyey. Qofku markuu xaramka joogo xurmow leeyahay, xurmadii ou lahaa marka qofka dulmiga bilaabay ayaa qarariyey. Albaadi'u bishari adlam. Kadaalika, sidaas oo kale yaa jazaau lkaafiriina, gaalada abaalkoodu yahay. Yacni xukumkan lasoo tilmaamay oo ah maaragtay in meeshii ay ka bixiyeen muslimiinta laga baxsho oo lala dagaalamo, dagaalkaas iyo ikhraajkaas yaa kadaalikada ismu ishaaruhu u laabanaya iyo tashbiihiisu. Marka kadaalika, sidaasoo kale ah, jazaau lkaafiriina, kuwa gaaloobay abaalkoodu yahay, oo qof kastoo Ilaahay ku kufriya sidaas in loo galow abaal u leeyahay. Haddii ay gaalnimada ka haraan oo ay ka soo laabtaan oy muslimiin noqdaanna, xukumkoodii waa kan. Fa in intahow, hadday gaaladu ka haraan gaalnimadii oo ay islaamaan, hadda ka hara markaas, fa ina Allaha, maxaa yeelay Ilaahay, kafuurun, mid u dhaafaya weeye toobadda ciddii u soo laabata, raxiimun, una naxariista. Mar haddii ay gaalnimada ka soo laabtaan oo ay muslimiin noqdaan, xaqii muslimiintii ka horreysoo kale ay leeyihiin, ka hara oo ha la dagaalaminina, maxaa yeelay Ilaahay wuu u dhaafayaa wixii hore uga dhacay wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqaatiluuhum, gaaladii la dagaalama, xataa laa takuuna, xataa laa tuujada, kaanadu waa taamo, xataa laa tuujada, ilaa aan la helin, fitnatun, gaalnimo ilaa aan la helin, oo wayakuuna diinu, cibaadaduna ay ahaato, diinkaas bimacna alcibaada, Lilaahi, Ilaahay uu ahaado. Qolada muxaaribiinta la dagaalama ilaa awooddooda aada wiiqdaan oo gaalnimo aysan dhulka korkiisa ku baaqi ahaan, oo cibaadadu Ilaahay un ay u ahaato, diinka Ilaahay oo xaqahina diinaha kale uu ka sara maro. Arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullih. Fain intahow, hadday ka haraan marka oo gaaladii ay ka haraan dagaalkiinna, falaa cudwaana, xadgudub ay la ctidaa ma uusan ahaanin ilaa cala aldaalimiina, daalimiinta maahane. Markii horeba waxaa loola dagaalamaya waxay ahayd dagaalka ay iyagu bilaabeen maahane. Hadday iyagu dagaalkoodii ay ka haraan, markaas haddee la dagaalami maysaan wey. Ama macnuhu waxa weeye fain intahow, sida aayaddii hore, fain intahow, hadday gaalnimada ka haraan, ha ku xadgudbinina ee ka jooga, maxaa yeelay iyagu daalimiin maahan hadday gaalnimadiiba ka haraan. Labada tafsiirba ayaddu way leedahay. Aayadahana waxaa Ilaahay noogu caddaynayaa gaaladu haddii ay bisha xurmada leh iyo waqtulixraamkii iyo xaramkii Ilaahay hadday dagaal ku bilaabaan, muslimiinta inay u bannaan tahay inay iska difaacaan oo iyaguna la dagaalamaan, oo qoladaas soo weerarto gaaladaa aysan ku daynin in bil xurmale lagu jiro ama xaramkii la joogo ama waqtulixraam la joogo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ashahru, bishii, shaharkii, alxaraamu ee xurmada lahaa, bishahri muqaabilun, wuxuu qaabilaya uu muqaabil u yahay bishahri, shaharkii, alxaraami ee xurmada lahaa. Bisha xurmada leh ee bisha kaloo xurmada leh ayay maaragtay muqaabil u tahay. Dagaalka bisha dhexdeeda la dagaalamaana dagaalkaas laftiisuu muqaabil u yahayo, maadaama ay idinla dagaalameen bil xurmo leh, idinkuna la dagaalama wey. Macnuhu saas ayuu noqonaya. Waalxurumaatu, waxyaabaha la xurmeeyaana ahay, waalxurumaatu, waxyaabaha la xurmeeyo, qisaasun, qisaas baa fiihaa, xurumaadka dhexdooda ahaatay wey. Yuqtasu bimilihaa ida intuhikat, macnuhu saas wey. Xurumaadka, waxyaabaha la xurmeeyo oo bilaha xurmada lihi ay ka mid yihiin, oo xaramku ka mid yahay, oo waqtulixraamku uu ka mid yahay, haddii qaar la qarariyo oo matal qolo ay ku xadgudubto, qoladaas xurmadoodii waa ay dhacday, waa la iska dhicinayaa, waa la iska dhicinayaa. Marka aayaddanina waxay dhiiri gelinaysaa muslimiintii xoogaa ku cuslaatay gaalada la dagaalamaysa iyagoo xaramka jooga ama bishii xurmada laheyd ku jira inay abaal mariyaan oo inta ay ula yimaadeen oo kale ay ula tagaan. Xoogaa markay la weynaatay yaa aayaddan Ilaahay soo dejiyey oo la yidhi mar hadduu qofku bil xurmo leh uu joogo mathal oo uu dagaalamay, isaga xurmadiisii waa ay dhammaatay, iska dhacsha. Macnuhu saasuu noqonaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faman ictadaa, faman qofkii ictadaa ku xadgudba calaykum dushiinna, factaduu calayhi. Min baabi almushaakala la yidhaahdaa. Labadooda midka hore waa xadgudub, gaaladiiyaa muslimiintii kusoo xadgudubtay, kan dambena waa abaalmarin. Laakiin waxaa kan dambe ictidaha looga cabiray lilmushaakala, ictidaadii hore inay isu lafdi ekaadaan oo isku maaddo noqdaan. Ictadaa iyo ictadow labadooda waa isku maaddo, laakiin midda dambe waa abaalmarin ee ma ahan ictide. Waxay la mid tahay wajazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa. Jazaau sayi'atin, xumaan abaalkeedu, sayi'atun miluhaa, waa inteediioo kale. Marka tan dambe waa abaalmarino, waa jaza maahane, ma ahan xumaan. Oo qofka haddii loo fasaxo shayga ficilkii uu sameeyey waa xumaan lama yidhaahdo, laakiin waxaa looga cabiray sayi'adii hore inay muqaabalayso oo ay isu muuqaal ekaadaan weeye. Ictadow iyo ictadaa saasay isugu muuqaal egyihiin. Faman ictadaa, qofkii kusoo xadgudba, calaykum dushiina, factaduu, ku abaalmariya, waa mujaazaadta dambe, calayhi asaga korkiisa, bimili maa, shay oo kale kaasoo ictadaa oo ugu soo xadgudbay calaykum dushiina. Rudduu can anfusikum alcudwaan, macnuhu saasuu noqonayaa. Wajaazuuhu bilmithli. Wattaquu llaaha, ittaquu, ka dhowrsada, Allaha, ciqaab Allah, Ilaahay ciqaabkiisa uga dhowrsada inaad amarkiisa qaadataan, wuxuu idinka reebana ka hartaan. Waclamuu, ogaada, ana Allaaha, Ilaahay, maca almuttaqiina, kuwa muttaqiinta ah micigoodou ahaaday. Waa maciyatu nasri waata'yiid. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Inuu qofkaas uu u kaalmaynayo oo uu micigiisa yahay ayaa loola jeedaa. Maciyatulcilmi haddii la yidhaahdo, Ilaahay axad kasta uu micigiisa yahay wey. Maa yakuunu min najwa halaaثatin ila huwa raabicuhum, walaa khamsatin ila huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthara ila huwa macahum aynamaa kaanuu. Waa maciya cilmiya weeye taasi. Ilaahay qof walba ayuu micigiisa yahay. Tani waa maciya khaasa, wahiya maciyat الnasri wata'yiid walicaana. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa anfiquu, nafaqeeya, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa ku nafaqeeya, xoolaha ku bixiya jihaadka. Walaa tulquu, ha ku ridinina, biaydiikum ay aydiyakum, bacda waa zaa'ida. Walaa tulquu biaydiikum, gacmihiinana ha ku ridinina, ila tahlukati, halaag intii ka ah. Jihaadka haddii laga haro inay halaag tahay yaa aayaddu tilmaamaysa. Laa tatruku ljihaada fii sabiili illaah watashtagiluu bilamwaali walawlaadi fatahlikuu. Macnuhu saasuu noqonaya. Ha isku shuqlinina xoolaha iyo awlaadda iyo ha uga shuqloominina jihaadka, oo jihaadka ha ka teginina, oo haddaad ka tagtaan markaas aad halaagsataan. Sidaasaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la wariyey aayaddan macnaheeda: ruwiya ana rajula min almuslimiin, nin muslimiinta ka mid ah, yaa xamala, wuxuu weeraray oo isku xambaaray, calaa jeyshi Ruum, reer Ruum ciidankoodii, xataa dakhala fiihim, ilaa dhexdooda uu galo. Fasaaxa annaasu, markaasay dadkii qayliyeen, waxay yidhahdeen: subxaana Allah, alqaa biyadayhi, labadiisa gacmoodu wuxuu ku riday, ilaa tahluka, halaag. Faqaala Abu Ayuub, Abu Ayuub Alansaariya wuxuu yidhi: inamaa nazalad, waxay ku soo degtay, hadihi alaayatu, aayaddaani, fiina, dhexdeenna, macshara alansaar. Akhusu, waxaan gaar yeelayaa, macshara alansaari, reer Ansaar jamaacadoodii, xiina acaza Allaahu, Ilaahay markuu ciseeyey oo sharifay, alislaama, islaamka, oo wakahura, uu batay, naasiruuhu, islaamka kuwa u gargaaraya. Yaan faqulnaa, waxaan nidhi annaga reer Ansaarihi, sidaasuu yidhi saxaabigaasi Abu Ayuub Alansaari, waxaan nidhi buu yidhaahdeen: low aqamnaa, haddaan ku nagaalahayn, fii amwaalinaa, xoolaheenna, oo fa aslaxnaa, aan hagaaji lahayn, maa daaca minhaa, wixii xoolaha ka dayacmay intaan jihaadka ku jirnay, saasaaba wanaagsaneed. Fanasalad, markaasay aayaddaani soo degtay: wa anfiquu fii sabiili illaahi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Tahlukadu waa halaag. Fakaanat itahlukatu aliqaamata cala alamwaali wa islaaxihaa wa tarki aljihaad fii sabiili illaah. Famaa zaala Abu Ayuub shaakhisan, mid u taagan oo ka dhex muuqda inuu yahay, fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa, kama uusan suulin, xata stushhida, ilaa la oofsado isagoo shahiida, oo wadufina, lagu aaso, biardi Ruum. Marka ayaddu macnaha ay ka hadlaysaa waxa weeye jihaadka haddii laga tago in qofku naftiisii uu halaagay weeye. Gacmaha la tilmaamaya waa majaaz mursala, qofka naftiisoo dhanaa loola jeedaa. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, marka Ilaahay leeyahay naftiina ha ku ridinina tahlukada weeye, ee gacmaha keliya ma ahan. Halaagga iyo dulliguna wuxuu imaanayaa markii jihaadka laga tago. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.